Sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska Somaliland ayaa si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana xuska munaasabadaasi ay ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay halkaasi kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo dhoolotusyo ay ku sameeyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Sidoo kale xuska sanad guurada 27aad waxaa lagu arkayay ciidanka qaybta gaadiidka ee hoosada iyo sidoo kale kooxaha caafimaadka ee ka howlgala cisbitaalka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa hambalyo u diray ciidamada booliiska kala duwan ee Somaliland, isagoona ka waramay tirada shilalka gaadiidka, dilalka iyo sidoo kale la dagaalanka mukhaadaraadka ee ciidamada booliiska Somaliland howlgalka ku fuliyeen.
Aas-aaskii ciidanka booliiska Somaliland oo ay ka soo wareegtay 27 sannadood ay ka soo wareegtay ayaynu maanta xusaynaa. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay maalinta maalinteeda iyo wakhtiga wakhtigiisa iyo sanadka sanadkiisaba Ilaahay haynagu gaadhsiiyo cimri dherer iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Maalintan maalinteeda Allah haynagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo carruurtooda iyo ubadkooda iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa taliyaha ciidanka booliiska, sareeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, iyo saraakiisha hoggaanada. Waa maalin weyn oo maalin weyn weeye. Waa maalintii ciidanka booliiska la asaasay ee lagu asteeyey maanta aynu taagannahay. Haddii aan ka warramo wakhtiyadii aanu soo marnay booliiska, anugu waxaan ka mid ahaa wakhtiyadii ciidanka booliiska qoladii la asaasay ayaan ka mid ahaa. Waxaa jirtay lug baanu ku shaqaynaynay oo aanu ciidanka ummadda ugu adeegaynay. Way waxay ku shaqaynayeen dhibaatadaas oon gaadiid jirin baanu Hargeyso oo aad ogtihiin intay leeg tahay ayaa loogu shaqaynaya lug. Maantana waxaynu maraynaa meel wanaagsan. Waxa gaadiid yaalla waa arkaysaan iyo cidda inta soo korodhay ee sanadkan ku soo biirtay ee uu soo kordhiyey taliyaha ciidanka booliisku waa tiro ilaa shan gaadhi ilaa toddoba gaadhi weeye, oo ay ka mid yihiin gaadhiga xamuulka iyo langurusarada iyo shabaglayaasha halkaa taagan. Waa intii uu ciidanka booliiska ku soo kordhiyey taliyaha intuu joogay. Waxaa kaloo soo kordhay oo ah hoosadii ood arki doontaan oo daawan doontaan oo shaqaynaysa, iyo gaadiidkii iyo saraakiishii iyo makaanidiintii, iyagana waa intii uu joogay ayay ahayd inta soo kordhay. Intii ka horraysayna taliyayaashii soo maray sidaasay u soo daadihiyeen ciidanka booliiska. Waxaanan leeyahay ammaanka iyo nabadgelyada maanta lagu naaloonayana waxa weeye ciidanka booliiska oo kaashanaya aqoontooda iyo xirfadooda gaarka ayay muxuu ahaa ku dhammaystireen oo ay ugu adeegeen ummaddooda. Waana sii wadin doonaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha iyo ciidanka saakaan hor taaganahay ee gobolka Togdheer oo si hagar la'aana ugu adeegay ummaddoodii, ugu adeegay ummaddoodii. Waxay gacanta ku soo dhigeen dilalka sanadka intii la soo dhaafay waxaa dhacay 29 dil baa dhacay. Gacantay ku soo dhigeen ciidanka booliisku, garsoorkaanay gacanta ugu jiraan. Waxay soo qabteen khamri dhan oo la horgeeyey 3207 litir oo la horgeeyey garsoorka oo si sharci ah u maray dariiqii loogu talagalay. Waxaa ku jira xashiishadii baa ku jirta 28 kiilo iyo .5 kilograms oo xashiishadda bini'aadanku imika cabbaan ama dhallinyaradu baabi'isay ayaa iyaguna gacanta ku soo dhigeen. 1448 shil baa ka dhacay intaa waa shilalkiina.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, waxa uu fariin u diray islamarkaana ugu baaqay dadka degan qaybta booliiska gobolka Togdheer, isagoona ugu baaqay inay ka guuraan maadaama ay tahay xaruntani xero ciidan.
Halkani waa xeradii ciidanka booliiska, magaca booliiska gobolka Togdheer. Dad baa iska xalaashaday oo deggan, way ku talagelayaan. Dadka maanta deggan waa laga rari doonaa haddii Alla ka dhigo, si deg degaa looga rari doonaa. Diiwaan baanu gelin doonaa haddii Alla ka dhigo. Dadka iyaga daayici mayno. Waxaanu doonaynaa inaanu gobol ahaan iyo degmo ahaanba tala gaadhno oonu meel fiican oo ay ku noolaan karaan dejinno.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.